بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النيران. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة، waxaan ku ballansanayn maanta zakada ahamiyada ay leedahay iyo inaan caddayno, bayaamino axkaamteeda. Marka hore zakada, ereyga zaka af carabiga wuxuu leeyahay macnayo, saddex macno taqriiban oo isku dhow, aan kala fogeyn. Zakada waxaa lagu magacaabaa annamaa, zaka azarc, shayga kubca ama dhirta way kobcday, waxa kubco ayaa la dhahaa. Watahaara, shay oo micnaha wax nadiifinay, nadiifinne waa lagu tilmaami karaa. Sadaqana waa la dhahaa, siduu Ilaahay ku sheegana subxana wa tacala. Idan ereyga zakaa luqatan waa shay kubca, wax nadiifiya, waa sadaqadii Ilaahay uu amray subxana wa tacaala. Saddexdaas macna waxaa jamciya Ilaahay aayadduu ku sheegay suurat Tooba, jala fi culaah, khud, asoo nabiga la hadlaya sal alla alay slam, khud min amwaalihim, Nebi Maxamedow ka qaad xoolahooda, sadaqa waa zako, tutahiruhum wa tuzakiihim biha, zakadaas adigoo aad ku nadiifinayso ayaga, wa tuzakiihim biha, ayagana aad ugu barbaarinayso ama ugu barakaynayso, tuzakiihim ku barakaynayso, tutahiruhum aad ku nadiifinayso. Culamada qaar waxay dhahaan nafsadooda ayaad ku nadiifinaysaa ee bakhiilnimadii ay ka baxayaan, xoolahoodana waa ugu barakaynaysaa oo xoolo barakoowo ayay noqonaysaa. Aayaddiis ayaa jamcinaysaa zakada. Ereyga zakaa waxaa la dhahaa annamaa waziyaada waltahaara. Sadaqana waa lagu tilmaamaya sida Ilaahay aayadda Qur'aan oo imaan doonta suura Tooba, inama asadaqaatu lilfuqaraa. Xaqiiqa sadaqada zakada laga wadaa sideed anwaac. Ilaahay tacaala sideed nooc ka mid ah dadka sadaqada ay ku baxdo Ilaahay noo sheegay jala fi culaa. Ama zakaa, ereyga zakaatu ama zakada waxaa sharci ahaan lagu dhahaa micnaha qayb ka mid ah xoolaha Ilaahay ku siiyey, qayb mucayiman oo khaas ah in laga bixiyo, muddo cayiman shardi u ah, dad khaas ah loogu talagalay Ilaahay sheegay in la siiyo, iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Zakada, ayuha alaxiba, waxay leedahay makaano weyn diinta Islaamka. Waxay ka mid tahay arkaanta diinta Islaamka, waa rukunka saddexaad bacda shahaadatayn wasalaa. Zakada ayaa ku xigtaa. Waatuu Nebiga sal slam uu dhahay Islaamka wuxuu ku taagan yahay shan tiir. Idan zakada waxay ka mid tahay tiirada ama arkaan lislaam ayay ka mid tahay, tiirasha Islaamka ayay ka mid tahay shanta ah. Idan waa shay muhim. Tiirkana guriga wuxuu ka yahay muhim. Hadduu tiirka guriga uu ka dumo, gurigaas waxaa qasab ah inuu dumaayo. Idan midda kalena Ilahi subxana tacaala mar Qur'aanka micnaha kalama reebo salaadda iyo zakada. Mar kasta markuu salaad Ilahay sheego Qur'aanka, badanaaba zakada way la xiriirtaa. Wa aqiimu asalaata wa aatuu zakaa warkacuu maca araakiciin, waatuu Ilahay leh subxana watacaala. Meelal badan ayuu Qur'aanka Ilaahay ku sheegay jala fii culaah. Idan salaada iyo zakada kalama haraan, badanaaba Qur'aanka wuu israaciyaa, waa lamaane badanaaba aan kala harin. Nebiga sal slam markuu Mucaad ibnu Jabal radi Allahu canhu uu u diraayey Yeman, reer Yeman markuu u diraayey inuu Islaamka ugu yeero, wuxuu ku dhahay: udcuhum ilaa an yashhaduu an laa ilaha illa Allah. Dadkaas waxay ugu yeertaa reer Yeman inay Ilaahay waxidaan, Allah maahane alla kale mutaystay xaq u leh in la caabudaa inuu jirin, towxiidka ugu yeer marka hore, iyo anigana ahay rasuulkii Alla soo diray oo ambiyada khaatimkooda ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Haddii arrinkaas kaa qaataan oo shahaadadeenkii ay kaa ogolaadaan, kaa qibloodaan, Nebigu alay slam wuxuu dhahay waxaa u sheegtaa in Allaha iftarada calayhim khams salawaat. Ilahi tacaala wuxuu ku fard yeelay shan salaad habeen iyo maalinba, 24 saac inay dukadaan. Fain ataacuuka, hadday kaa qaataan oo salaaddii kaa qibloodaan, Nebigu wuxuu dhahay sal slam waxaa u sheegtaa Ilaahay in Allaha iftarada calayhim sadaqa, Ilaahay wuxuu ka fard yeelay Sadaqo waa zako. Tu'khad min aghniyaa'ihim, waxaa laga qaadaya dadkooda xoolaha leh, waxaa la siinayaa, waxaa loo celinayaa calaa fuqaraa'ihim, dadkooda saboolka ama fuqarada ayaa la siinaya. Xadiidkaas waa xadiis Bukhaari iyo Muslim wariyey. Waxaa meesha ka cad nebiga sal slam inuu sheegay towxiidkii iyo salaaddii markii laga imaado, cibaadada kale, rukunka kale muhiimka saddexaad waa zakada. Ilaahay suuratu Tooba wuxuu noogu sheegay asnaafka ama dadka zakada xaq u leh inay yihiin sideed nooc. Inama sadaqaat alfuqaraa walmasaakiin, waa fuqarada ugu horeysa kow. Faqiirka waxay dhahaan culimmada waa ninaan wax haysanin. Culamada waa isku khilaafeen faqiir iyo miskiin, labadada waa dad wax u baahan, waa sabool, laakiin keebaa xaaladiisa aad u daran tahay? Culamada waa isku khilaafeen, in hadda sii galana ma rabi. Culamada dhaheen faqiira miskiin ayaa xaaladiisa ay fiican tahay, waxay soo deliishteen Suuratulkahf. Waxay sheegeen masaakiin doon lahaa, suuratii Alkhidr maca Muusa calayhim asalaam. Doontii Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay wakaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr, waxaa lahaa masaakiin oo badda ka xamaalin jiray. Qolada dhaheen maya, miskiin ayaa hoosta, waxay soo deliishteen aayaddii ahayd aw miskiinan daa matraba, ama miskiin u saaxiiba ciid, yani meeluu haysto, hoy ma haysto. Khilaaf beyn ayaa ka taagan, khilaaf dheer ka taagan, laakiin sida bacdu culamaa badankooda ay qabaan, faqiir waxaa waay inaan wax haysanin way, miskiinna wax uu haystaa wixiisii kuma filno. Lakin culamadu waxay dhahaan labada, haddii faqiirkii la sheego miskiin waa soo gelaya, haddii miskiin la sheego faqiirkina waa soo gelaya. Culamadu waxay dhahaan ereyga faqiir qaafkii ayaa horreeyey, fa'dii ayaa dambeysay, si oo markii lagu hadlaayo ee loo fududeeyo ayaa la rogay oo fa'dii oo lambar laba ahayd ay hor la keenay, qaafkiina dib ayaa loo soo celiyey. Asal waxay ahayd ereyga faqiir, waxay leeyihin wuxuu ka yimaada min alqafar. Qafarna waa dhulka aan biyo iyo baad iyo dhir aan lahayn oo lama degaan ah, waa meel jamale ah aan biyo lahayn wax lahayn ayaa la dhahay ereyga qafar. Masaakiintaas iyo fuqaradaan soo sheegnay Ilahay Qur-aan ku sheegay, iyo dadka ninka xaakimka muslimka ahaa doortay guddi inay soo aruuriyaan xoolahaas, kuwaasna waa alcaamiliina calayha, waa qayb saddexaad, miskiin iyo faqiir iyo kuwa soo aruuriya. Almu'alafa quluubum, kuwaasna waa kuwii quluubtooda la rabo in la soo jiito, la soo dhoweeyo. Kuwaasna laba ay kala baxaan: nin hadda muslimay oo islaamnimadii ku cusub oo weli aan islaamkii fahmin, iyo nin asalkiisaba gaal ahaa laakiin shartiisa laga baqayo ama la rabo in lasoo lacagta lagu soo jiito. Culamadu waxay dhahaan xoolaha waa sakiin duu xaddayn, xoolaha waa mindi laba af leh, dadna waa ku gaalaysiin kartaa, dadna waa kusoo xarayn kartaa islaamka. Falidaalika in la siiyo xoolahaas qoladii gaalada ahayd oo laga dareemaayo inuu diinta cadownimo islaamka aan ka dhexaynin, in la soo jiito, labadaba culamada kor saaran. Idan kuwa quluubtooda la rabo in lasoo duwo, in la soo jiito. Iyo wa fi riqaab, wa fi fakki riqaab, iyo kuwa addoommada ahaa dhuuntooda lagu xoraynayo. Laakiin sida caadiga xadiis ku yimid, qofka addoonka zaka lama siinayo, waa sida xadiida noo imaan doono, lama siinayo. Ninka xoogga leh, lixda lixaad qabo, shaqaysan karo, iyo ninka addoonka ee lama siinayo. Xadiisku noo imaan doona insha Allah. Laakiin ninka addoonka nafsadiisa rabo inuu xoreeyo, shardi waxaa u ah ninkii asaga lahaa ayaa ku dhahay: anigu waxaan kaa rabaa intaasoo lacag ah, haddaa ii keentid waa ku xoreynaya. Kii ayaa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay intaana laga rabaa lacagtan haliga bixiyo, waa laga bixinaya, waa khaas. Waalghaarimiin, iyo kuwa deen lagu lahaa, ama waa maskiin waaye, deen lagu lahaa iska bixin waaye, waa laga bixinaya. Ama waa nin laba qolo isku dhaceen ayuu maslaxay, dadkii qoryo isu qaatay islayn lahaa, oo maxaa idinku dhacay? Xoolahaasaan ka rabnaa qoladan. Xoolihii bixiyey, lacagtii uu bixiyey, asa nin faqiir maha, laakiin wuu bixday, in qeyb laga siiyo culamadu waxay leeyihin waa bannaan tahay. Sababta dad ayuu badbaadiyey, wasulxu khayr, dadka in la badbaadiyene waa shay wanaagsan. Dadka badanaa waxay isku haystaan waa xoolo hunguri, ilaa man raxima rabbi. Duqayadee waxay dhihi jirtay: wax dakhal webi kaaga dhaca isdoon leedahaye, hunguri iyo damac waa waxa dad isku weydeynaya.
Dadka qaar dhuntaanaa duleesha, waxaa la isku daadaya, waxaa la isku laynaya, waxay tahay hunguri iyo lacag. Ninkan dadkii ay u dhexgalay uslaan lahaa, dhiiggii Soomaalida muslimiinta ay u badbaadiyey, lacagtii qoladii kan ka rabtay ayuu bixiyey, kaasne waa laga siinaya, wuu soo gelaya. Wa fii sabiili illah, kuwa Ilaahay waddadiisa ku jihaada, waa mujaahidiinta. Jamhuur culamaa waxay qabaan fii sabiili illahi caam ma ahan, waddada Ilahay waxaa soo geli karta ay dhaheen culamada qaar, masaajidaha la dhiso, ceelaha ceelasha la qodo, dugsiyada macallimiinta wax laga siiyo, wixii wix kasta oo waddada Ilaahay ah. Maya, qowlka saxsan oo jamhuurul culamaa ay qabaan fii sabiilillahi aayadda waxaa loo jeedaa kuwa Ilaahay waddadiisa ku jihaada, jihaadka xaqa ah. Jihaadna wuxuu leeyahay shuruudo ayuu leeyahay. Shuruudahaas markii la helo nin madaxa waxaan hogaaminay, markaas ayaa la bixinaya, mujaahidiintii ayaa la siinayaa. Hadduurba qofka mujaahidka xoolaha lahaada, laakiin maadaama uu jihaadayo xoolahaas zakada qayb ayuu ku leeyahay. Ida masaajidda la dhisayo iyo madaarista iyo dugsiyada iyo ceelasha la qoday, zakada lagama bixin karo sida jamhuur culamaa ay qabaan. Waana arrintaas arrin saxsan biidn illahi tacaala. Iyo ibnu sabiil. Ibnu sabiil waa ina waddo, waa ninkii musaafirka ahaa oo safarkii ku go'doomay. Hadduurba xoolaha ha lahaado, laakiin waa go'doon, lacagtii ka dhammaatay, lacagtiisii way ka fog tahay, waa la siinaya wuxuu magaaladiisii meeshuu u socday uu ku gaaro. Nabigu alay slam wuxuu dhahay safarka waa qitca min alcadaab, waa qayb ka mid ah cadaabta ayuu dhahay subanaha sala allahu calayhi wasalam. Calaa kulli xaal, sideeddaas nooc Ilaahay uu sheegay ayaa laga siinaya. Okay, hadduu qofka hal nooc ka siiyo sideedaas maaha, hadduu qof siiyo lacagtii ay ku yar tahay, hal qayb wuu siin karaa. Maxaa u daliila xadiiska haddaan soo akhrin, xadiis Mucaad, subanaha sal slam wuxuu dhahay zaka waxaa laga qaadaya dadkooda hodanka ah, waxaa la siinaya dadka fuqarada ah. Fuqaradu sheegay, tu'akhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Aqniyada laga qaadaya, dadka xoolaha leh masaakiinta la siinaya. Ma uu sheegin sideedda nooc. Haddii lacagta yar tahay zakadaada, sideedaas nooc qayb aad ka siisid faqiir ama maskiin way bannaan tahay. Qasam ah sideedaas inaad xoolahaada aad la sitid, micnaha gaarsiisid, haddii xoolihii ay yihiin xoolo aad u yar. Dadka aan zakada la siinaynin, ayuha alaxiba, waxaa ka mid ah waalidkaada. Labadaada waalid zakadaada uma baahno, mana siinaysid. Sababta waalidkaada iyo xaaskaada iyo caruurtaada zaka kugama laho. Maxaa dhacay? Adiga ayaa nafaqadooda ay ku saaran tahay. Labada waalid iyo caruurtaada iyo xaaska a qabtid, adaa lagaa rabaa waajib ahaan shariica inaad biishid. Zaka inaad la sugtid sanadkii hal mar aad ka siisid ma bannaano, mana ku baxdo zakada. Laakiin walaashaada oo sabool ah, walaalkaada, eedadaada, habaryartaada waa siin kartaa. Laakiin bilcakis, haddii haweeneyda ninka qabo xoolo leedahay oo aabbeeda ka dhaxashay, ma xoolo ay leedahay iyada oo ninkaan aan siin, xoolo iyada iskada ayuu leedahay, ninkeeda waa ka siin kartaa zakada. Sababta asaga inuu masruufo waajib kuma ahan, iyada ayaa asaga waajib ku inuu biilo masruufo. Ashraafta reer Bani Haashim oo saxda ee qabiilka la yaqaano zake inay cunaan ma bannaano. Waatuu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu dhahay xadiis saxiix Muslim ku sugan wakayruh, wuxuu dhahay annaga haddaan nahay reer Bani Haashim laa taxilu lana sadaqa, sadaqada naguma baxdo. Xadiiska nebiga sal slam timir uu qaatay oo cunay, habeenkii hurdadii ayaa ka haaday, hurdaduu iska waayey sal ly slam. Wuxuu dhahay waxaan ka baqaa timirtaas aan cunay inay timirta sadaqada. Xadiis kale ay ku cadday nabig slam wuxuu dhahay haddaan reer Bani Haashim lahay annaga sadaqada nooma banaano, oo sadaqada waa dadka wasakhdooda, awsaakh annaas wey. Wuxuu Ilaahay dhahay Nabi Maxamed ka qaad zaka xoolahooda ka qaad, tutahiruhum, adiga aad ayaga ku nadiifinaysid, xoolahoodana ugu barakeynaysid. Idan dadka wasakhdooda waay. Maxamed iyo ehelkiisa ashraafta wasakhaas inay cunaan kuma habbaano, kuma bannaano. Sababta laakiin ayaga waxay leeyihiin khanaa'imkii xoolihii jihaadka markuu dhaco, khaniimadii iyo xoolihii khaniimadii ahayd ayay qayb ku leeyihiin. Tuu Ilahay dhahay suurat Alanfaal waclamuu anama ghanimtum min shayin faina lilahi khumusahu warasuul walidi lqurba, meeshay ku leeyihiin. Lakin Imaam Shaafici wuxuu leeyahay haddii jihaadkii la waayo, khumuskii khaniimadiina ay helayn ashraaftii, gaajana ay khatar u yihiin, sabool ay yihiin, inay sadaqada qaataan lidaruura way bannaan tahay ayuu yahay Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh. Ninka gaalkana zakada kuma baxdo in la siiyo, ilaa kaliya waxaa laga reebayaa inuu mu'allafo yahay, horaan u sheegay, oo raba in lagu soo duwo.
In lagu soo jiito, shartiisii iyo dhibkiisii laga badbaado hadday tahay, way bannaantay. Laakiin gaal caadi aan anaga dan ka lahayn in la siiyo ma bannaano. Iyo addoonka, qofka addoonka zaka kuma baxdo, sababta sayidkiisu ayuu hoos joogaa, asaga ayaa xurnimo haysanin, asaga ayaa la milkiyey, gacan dad ku jiro. Falidaalika lama sineeyo. Ilaa waxaan ka reebaynaa hadduu yahay addoon oo la dhaho adigan issoo furo, xurnimadaada adiga raadso, inta lacag ikeen waa ku xoraynaya, kaasi haa, waa laga siinaya, sida hore u sheegay. Waa inuu laakiin mukaatabo u wataa, heshiis isla galeen ninkii asaga sayidkiisii ahaa, oo dhaho waa kala qoranay, lacagtan ikan, xurnimadan ku siinayaa, saan hore u sheegnay. Iyo ninka xoolaha leh, qaniga ee lama siinayo zakada. Culammadu waxay ka reebeen hadduu yahay dadka xoolaha aruurinaya, hadduuba qani ha noqdo waa laga siinayaa, laakiin nin qani xoolo leh zakada kuma baxdo. Waxaan ku darana qaniga ninka aan ku dhahay ina wado ama musaafirka ahaa oo waddadii safarkii uu ku jiray ay ku dhacday inuu xoolihii ay ka dhammaadeen, kaas waa la siinaya hadduu ha ahaado nin xoolo leh, laakiin markan xaaladdan wuxuu taagan yahay waa nin u baahan in garab la siiyo. Ninka qanigana culamadu waxay ku tahay, waxay dhaheen waa ninka haysto sanad wuxuu cuno cabo asiga ilmihiisa, kaasi ayaa qani ah ama xoolo leh. Ninka dhalinyarta ah, lixiisa lixaad qabo, shaqaysan karo ama shaqaysto, zakada kuma baxdo. Nebiga sal slam xadiis wuxuu dhahay: laa taxilu sadaqa lighaniyin, sadaqa kuma baxdo nin xoolo leh, walaa lidii miratin sawiy, walaa kuma baxdo qof micnaha almira sawiy waxaa lahaa shadiidu alqawiy, qofka lixiis lixaad qabo, xoogsan karo, zake in la siiyo kuma bannaano. Waatuu Ilahi taala ku tilmaamay Sayidina Jibriil calayhi salaam uu dhahay duu miratin fastawa, duu mira ay duu quwa shadiida ayuu ka wada Allah tacaala. Qofka zakada aan bixin waayey cuquubo xun ayaa u dambaysaa maalinta qiyaama, walciyaadu billah. Khaasa culimmadu waxay isku raaceen qofkii zakada juxuud iyo kibir u diido, war zakadii bixi, war zaka liguma laho, caqligiisna waa taam, sakhraanna ma ahayn, maskaxdiisa waa juusto, macnaha wixii sheegay dhan wuu og yahay, qofkaas waxay dhahaan culamada wuu gaaloowayaa. Waxayna u soo qaataan Sayidina Abubakar radia allahu canhu waqtigii khilaafadiisii ay culammada sheegeen, kutub suura lagu sheegay, Ibnu Kathiir wakayruhu ay sheegeen, carabtii badanaaba ay ridooween. Riddadii waxaa ku hoos jirtay niman zakada diiday ayaa jiray, zakadii ma bixinayno. Cumar markii hore Abubakar ayuu ka hor yimid, laakiin gadaal dambe Abubakar ra'yigiisii ayaa Ilaahay tacaala qalbigiisa u sharxay ama waafajiyey. Abubakar wuxuu dhahay: wallaahi laaqtulanna lauqaatilanna, waan la dagaalamaya, Ilaahan ku dhaartay, man faraqa bayna asalaa wazakaa, salaadii iyo zakadii ninka kala saar, ninka dhow waa dukana laakiin zaka ma bixinayo, diida, kas cadna u diido, kaasi wallahi waan la dagaalamayaa. Zakada waa xaq Ilaahay tacaala amray uu dhahay. Wallahi wuxuu raaciyay Abubakar radi anhu, wuxuu dhahay: low manacuunii ciqaalan, wallahi hadday ii diidaan inay zakadii dadka zakadii bixin jiray ay diidaan xarig inay bixiyaan, riwaayo kale cinaaqan, waxar yar ay bixin jireen hadday dhahan ma bixinayno, oo nebiga ay siin jireen ma bixinayno, ama xarig ka soo qababo, mithaal uu soo qaatay, ay bixin jireen ay dhahan ma bixinayno, wallahi wuxuu dhahay waan la dagaalamayaa ilaa ay bixiyaan. Asxaabtan taasina way ku raaceen. Culammadana waxay soo guuriyeen ijmaac asaxaaba inuu arrinkaas yahay, qofka haddii dowlad islaam jirto, khaliifa muslimiin uu jiro, ee uu zakadii qof diido, ku gacan seero, kibir uu u diido, qofkaas inuu gaaloo waaye, in lala dagaam, dhiiggiisa inuu bannaan yahay ayay culammada sheegeen raxmatullah caleyh. Ijmaacaasna Ibn Almundir wakayruhu wa Imaam Nawawi ayaa soo guuriyey raxmatullahi calayhim. Ilaahi tacaala wuxuu u goodiyey kuwa zakada aan bixinaynin cadaab aad u xanuun badan. Ilahi tacaala aayad qur'aanku leeyahay: waladiina yaknizuuna adahaba walfida, war kuwa kaydinaya dahabkii iyo qalinka, walaa yunfiquuna fi sabiili illahi, waddadii ilaahayna aan ku bixinaynin, fabashirhum, Nabi Maxamed waxaad ugu bishaaraysaa, bicadaabin aliim, cadaab aad u xanuun badan u bishaaray. Ilahi wuxuu raacay, wuxuu dhahay: yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam, wixii ay kaysan jireen xoolihii jahannama ayaa lagu, sida xadiis imaan doono, jahannama waa la dhalaalinayaa, sidii soxon oo kale ayaa laga dhigayaa, Markaasaa lagu kaawadaynayaa ama lagu feeraynayaa, waa la kululaynayaa. Yuxmaa calayha fi naari jahannam, jahannama gudaheeda alaabtii u keydiyey, dahabkii iyo qalinkii u keydiyey ayaa la dhalaalinayaa. Waxaa lagu feeraynayaa ama lagu gubayaa jibaahuhum, dhabanadooda. Culamada qaar waxay dhaheen qofkii zakada markii dad u imaado, dadkii zakada aruunaya dhahen, "War zakadii keen," dadka dhabanku aadin jiray, dhabankii dadku aadin jiray laga bilaabayaa. Kadib muxuu aadinayaa? Dhinacyadooda, feerahay dhinacan, kadibna dhabarkii. Waa dadkii markii war zaka bixi oo Ilaahay ka baq, xoolaha Ilaahay ku siiy waa ka tagaysaa, war waxaan Ilaahay ku amray oo Ilaahay kuu cadaaba maalinta qiyaama, iska bixi xoolihii Ilaahay ku siiyey, xaqi Ilaahay kuu leeyahay iska bixi. Tiyaar ayda waa bixisaa adagoo ishkaamoo ku hayside, bixi adoo gariraya weli oo madaxda hoos ah ayaa bixinaysaa. Iska bixi xoolihii Ilaahay ku siiyey, Ilahay wax kaagaan baahno, masaakiinta sii si Ilahay xoolaha kugu barakeeyo. Markaasuu wejigiisaas dhahayaa, dhinacuu aadinayaa, meelihii dadkii uu aadin jiray ayaa laga bilaabaya, waa la feeraynaya. Iyo markuu sii dadka kasii dhaqaaqo dusha aadina, dushii ayaa laga feeraynaya. Waxaa lagu odhanaya: haada kan maa kanastum lianfusikum, waa waxaad keedin jirteen, Ilahay dartiisa aad u bixin jirin, wixii waa idin dhignay annaga, waa idin reebnay, waa kan maanta kii ayaa lagugu cadaabayaa. Dhedhemiya waxaad idinka keedsan jirteen. Nabigu sal slam xadiis saxiix wuxuu ku dhahay qofkii Ilaahay xoolo siiyey, xoolihiisna zako gaaray, zako aan bixinin, Ilaahay tacaala maalinta qiyaama wuxuu u keenayaa, usoo sawirayaa mas shujaacan aqrac, bidaar leh. Maska waxaa lagu sheegay aqrac waa bidaar, laakiin culamada qaar waxay dhaheen meeshiisa madaxiisa dhexda ayaa cad, bidaar la maranaya ma ahe, waa maska masaska ugu sunta adag waay. Sunta ayuu meesha ku kaydinaya. Wuxuu hal mar dhag ku siiyo, qofkuu dhag ka siina waxaa way hor ayuu ka dhimanaya. Subna wuxuu sallam wuxuu leeyahay laba diinimo oo madow indhihiisa agtooda ayuu ku leeyahay maskaas. Saasuu nebigu u tilmaamaya sal slam. Maskii wuu imaanayaa, yutawiquhu, wuu ku duubsamayaa qofkii oo zakada bixin waayey ayaa lagu duubsamaya, maskii ayaa micnaha saas samaynaya. Kadibna alay slam wuxuu dhahay, markaasaa wuxuu ku odhanayaa: aniga waxaan ahay mas caadi mihe, xoolahaadii adduunyada wax ka bixin wayse ayaan ahay, ani adina maanta kalama harayno. Maskaas ayaa saas ugu dubnaanaya sunta badan ilaa Ilaahay dadka maalinta qiyaama uu kala xisaabo. Intaas dhan maskaasaa kugu dheganaya, jibise ayaa saas qofkii ugu duuban. Kadib nebiga alay slam wuxuu markuu xadiidkan sheegay wuxuu raaciyey aayaddii suurta Ali Cimraan ayuu akhriyay sal slam. Wuxuu dhahay: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allah, war yaa umalaynan kuwii xooluhu Ilaahay siiyey ka bakhiilaayo oo waddadii Ilaahay zakadii aan ka bixinaynin, fadliga Ilaahay siiyey ka bakhiilaayo, huwa khayran lahum, inuu khayr u yahay arrinkaas ma ahan, bal huwa sharun lahum, arrinkaas shar ayuu noqonaya. Shar waa sharta qiyaamada aan soo sheegnay. Sayutawaquuna, qoorta ayaa loogu duubayaa maa bakhiluu, xoolihii ay bakhiileen markii adduunka ay joogeen, yowma alqiyaama. Ilaahayna subxaana wa tacaala cirarka iyo dhulka dhaxalkooda asaga ayay u sugnaadeen. Wallahi ma tacmaluuna khabiir. Aayadda suurta Ali Cimraan aan soo sheegnay iyo xadiiska nebiga aayaddaas uu akhriyey, xadiiskaasna Imaam Bukhaari ayaa wariy, wahuwa xadiidun saxiix. Subnaha wuxuu dhahay sala allah alay wasalam, uu sii raaciyay xadiiskaas xadiis shabahaya: ma min saaxibi kanzin laa yu'addii zakatahu ila uxmiya calayhi fi naari jahannam fayujcal safaa'ix yukwى biha janbaahu wajabiinuhu xataa yaxkuma allahu bayna cibaadihi fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana. Xadiiskan Muslim ayaa wariyey. Arrintan kasoo sheekeynay waay intuu Ilahay dadka xukumayo, xoolihii uu ka bakhiilay uu kaydiyey ayaa loo qaadaya, loo dhalaalinayaa, waxaa looga dhigayaa sidii feero oo kale, korkiisii ayaa lagu feeraya, lagu feeraynayaa ilaa Ilaahay subxana wa tacaala maalinta qiyaama dadka uu kala xukun qaado. Nebiga alay slam xadiis kale wuxuu ku sheegay sala allah alay wasalam qofkii geel iyo lo' lahaa iyo ariga, waan ka hadli doonaa zakadana ayaga waa lagu leeyahay, wax zake ka bixin waaye maalinta qiyaama wuxuu dhahay way ku tumanaysaa, geelkii ayaa kugu tumanaya, geelkii al hadee 100 ahaa, 100 halad ayaa kugu tumanaysaa, arigii bay kugu tumanayaan, adiga waa jiiftaa intuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda u kala xukun qaadayo jalla fi cula. Xadiiskane Waxaa wariyey Imaam Bukhaari, wa huwa xadiidu muttafaqun caleyh. Zakada, ayuha alaxiba, anwaac ayay leedahay oo shareecada ay sheegtay. Laba nooc ayaa laga rabaa zakada guud ahaan, laba nooc ayaa zaka laga rabaa. Zaka waxay taa iyada qudheeda kubcanta, taasi waa laga rabaa, sida miraha iyo xubuubta, galeyda, biriiska. Thimaarna waxaa lahaa sida cinabka, timirta. Waa xoolo zake lagu leeyahay, laakiin ayagaa kubca, ayagaa weynaada, kaasi waa lagu leeyahay. Qaarna waxaa jira xoolo lagu leeyahay oo kan micnaha lambar kow la socda, zake lagu leeyahay laakiin aan kubcin, sida macdanta oo kale. Macdanta zaka lagu leeyahay, laakiin ma weynaato, ma kobocdo. Labada aan soo sheegnay, macdanta iyo waxa beeraha ka soo go'a, waa lagu leeyahay zaka. Sanad looma fiirinayo, waktigii beerta ay soo go'oso, soo micnaha soo go'eyso ayaa laga bixinayaa zakada. Macdantana waktigii aa heshid ayaa ka bixinaysa, waa macdanta dhulka laga soo saaro. Culamada taasi way sheegeen. Koo midaad waxay sheegeen wax kasta oo loo bandhigay beecshiro iyo business iyo beec mushtar uu yahay, waxay dhaheen waxaa lagu leeyahay zaka. Sida dahabka, culamada waa isku waafaqeen raxmatullah calayhim, dahabka hadduu yahay dahab caaqibo loo dhigtay, dahab uu yahay dukaan, qof dukaan u furan, kaasi zakada waa lagu leeyahay. Culamada waa isku raaceen arrinkaas. Iyo xataa qalinka iyo xoolaha kashka ah, lacagtan aan isticmaalo hadda noodka ah, waa lagu leeyahay. Iyo xoolahana saddex nooc ayaa lagu leeyahay, waa geel iyo ari iyo lo. Waa haddii xoolihii nisaabkii lagu lahaa aan sheegi doono ay gaaraan, sanadna uu soo wareego. Xubuubta ama miraha, xubuub waxaa la dhahaa shayga markaad soo goosanaysid asaga dhan ku soo raacay. Matalan galleyda oo kale, markaad beerta ay ka soo go'ayso, galleyda dhan way ku soo raacaysaa, yani geedkii waa zuulaya. Waa marka dambe waa inaad beertii geed qaadaa, aad si micnaha waqti micnaha mid cusub inaa abuurtaa. Taas waxaa la dhahaa xubuub af carabiga, waa bariiska iyo masagada iyo moordida iyo wixii la mid ah. Culamada shardi waxay ugu yeelaan waa shayga aan keed galin, lagu kala iibsido, in la beego ama miisaan la saaro. Shardiga ugu horeyna waxaa waye waa inuu yahay wax nafaqa dadka ay cunaan. Haddaanan waa inuu yahay shaygan shay xubuub. Xubuub baan sheegnay waa bariiska iyo burka, saliiya burka iyo masagada, moordida iyo wixii la mid ah. Athimaar waa geedka markuu karo asaga keliyaan la soo baxayna, geedkii meeshiisu ahaanaya, berinaya, wuu mara mira dhalinaya. Xubuub iyo thimaar ay carabta u kala qaadaan. Thimaarta waxaa soo galaya zabiibka, maahan canabka, zabiibka markuu uu qalalo, iyo timirta. Malabka khilaafa ka tagan bayn culamaa, Cumar inkastoo uu qabo radiallahu canhu, laakiin timirta iyo zabiibka ayaan ka soo qaadanaya, waa thimaar. Bariiska waxay la mid yahay waa xubuub. Xoolahan waxaa zake lagu leeyahay waa inuu keed geli karo, kow, waa inuu yahay cunno la qaato oo la cuno, macnaha rasmi ah, iyo wax la beegto, la miisaamay inuu yahay, si Imaam Maalik bacd culamaa ay sheegeen. Aan ka soo qaabana hadda mathalan yaanyada. Yaanyada keed ma gelaysaa? Cambada ma gelaysaa keed? Maya. Maxaa dhacay? Keed ma gelayaan, dee way halaawayaan. Laakiin bariiska nacam, galeyda nacam, moordida nacam. Intii xoolahaas ayaa lagu leeyahay zakada. Madhabkaasna waxaa qaba bacd culamaa, Ibn Baaz, ibn Cuthaymiinna way ka hadlayaan arrinkaas. Waxaa u shardiya khamsatu awsuq. Hadday gaaraan khamsatu awsuq waxaa lagu leeyahay zako. Burka culamadu waxay dhahaan waa 612 kiilo. Raashinka kalena, bariiskii hadduu gaaro 595 ayaa lagu leeyahay zako. Micnaha beertii, beer ayaa fashay, waa tabacday, beertii markay soo go'aysay galeydaada waxay noqotay 400 kiilo, laguma laho zako. Waa inay 595 Ay gaartaa iyo wixii ka sarreeya. Burkana 612, waxaa la khamsata awsuq. Nabigu xadiis wuxuu ku sheegay, waxaa lagu leeyahay min alwariq, wuxuu dhahay sadaqa waa inay, wuxuu dhahay sal slam: laysa fima duuna khamsa awaaqin sadaqa. Wixii ka hooseeya khamsa awaaq sadaqa laguma laho. Awaaqu huwa waa uuqiya, waxaa laga wadaa alwariq, waa qalinka. Geelana wuxuu sheegay wixii shan ka yar geel laguma laho zako. Waa xadiiska waxaan akhrinaya sala allahu calayhi wasalam. Waa 60 saacan masagada ay laga bixinayaa, waa 612 aan dhahay burka ama masagada. Inta kalena waa 595 ayay culamada ku tilmaamaan raxmat ullahi calayhim. Ayuha alaxiba, qalinka waxaa lagu leeyahay hadduu gaaro 595 ilaa 563 ay culamada isku khilaafsan yihiin. Hadduu garaamkaas gaaro qalinka, zaka ayaa lagu leeyahay. Ama dahabka waa 85 markuu gaaro garaam, 85 garaam markuu gaaro dahabka iyo wixii ka sarreeyo ayaa lagu leeyahay zakada. Laakiin shardiga dahabka wuxuu noqonayaa, dahab kasta maan waa in noqdaa ciyaar 24, 24. Ciyaar maxuu dhahaa dahabka? Waa taqaanin, wuxuu leeyahay Soomaali kuma aqaanin, coat ma laha maqan, karat waa af Ingiriis, af Soomaali noo raadiya. Af Carabiga ciyaar lagu dhahaa, ciyaartii maan af Soomaaliya cayaara la af Carabiga. Dahabka waxaa waye 18, 21, 24, soo maahan? 21 dahabka hadduu gaaro 85 garaam lagama rabo zako. 22 waa inuu 24 gaaraa, shardigaas waay. 24 waa inuu gaaraa karat uu sheegay akhuuna iyo leanna 24-ka garaam dahabka waa khaalis, wax kale lama jiro, waa dahab keligiis ah, waa inuu 85 gaaraa. Taasna Ibn Qayim, Ibn Qudaama, Nawi ijmaacaas ay soo gooriyeen raxmat ullaahi calayhim. Xoolaha dhirta ku baxa ama beerta ku baxda roobka oo adiga aan matoor saarin, ceel qodin, waxaa lagu leeyahay alcushur, tobankiiba hal meel. Haddii adiga aad kharash gelisay, matoor saartay oo waraabintii adiga aad kharash ku bixisay, waxaa lagu leeyahay rubcu lcushur, waa yani tobankiiba nus, yani tobankiiba hal meel wuxuu noqonayaa barkeeda. Guud ahaan waxaan ka hadlaynaa zakada inta lagu leeyahay, waxaan leenahay waa qalinka iyo dahabka iyo xoolaha iyo waxa beerta ka baxa oo aan soo sheegnay. Geela mathalan waxaa shardi u ah shan inuu gaaro, hore u sheegay, shan neef markuu gaaro ayaa zaka lagu leeyahay iyo wixii ka sarreeya. Lo'dana waa 30, haddii 30 ay gaaraan lo'da waxaa lagu leeyahay zako. Arigana waa 40. Dahabka waan sheegnay, waxaa shardi u ah in 85 garaam uu gaaro, karadkiisna uu yahay 24. 24-ka waxaan sheegnay inuu yahay mid dahab khaalis aan wax kale la jirin. Waxaa culamada isku raaceen dahabka loo dhigay in lagu business lagu sameeyo, lagu beec mishtaro, in lagu leeyahay zaka hadduu sanad ka soo wareego, 85 garaamna uu gaaro, karadkiisna uu yahay 24. Kaasi ijmaac ayaa ka taagan culammada, khilaaf kama tagan raxmatullahi calayhim. Laakiin culamadu waxay isku khilaafeen haddii dahabka gabdhaha xirta oo isku qurxiyaan, idaa xirta arooshaday ku baxdaa, kaasi zaka laguma leeyahay. Culamadu waa isku khilaafeen raxmatullahi calayhim. Asxaabta nebiga ayaa arrintaas ku kala jabay. Qaar waxay leeyihin waa lagu leeyahay, qaar waxay leeyihin laguma laho. Sababta khilaafka keentana waxay tahay, waxay leeyihin zaka waxaa la wax kubca, gabadhan dahabka iyada ay xiranayso oo isticmaalayso, dhegadhegaha iyo waxay xiranayso ma kubcaan, waa ziina, waa qurxin. Haddii sanad kasta ay ka bixiso zako, dee dahabkii meesha ayuu ka baxaya. Zakadani asal ereyga zaka waa hore u sheegnay, waa wax kubcaha ee wax laga bixiyaa. Khilaafka arrinkaas ayuu ka taagan yahay. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay: لو اتخذ حليا ولم يقصد به استعمالا محرما ولا مكروها ولا مباحا، بل قصد كنزه واقتناؤه، فالمذهب الصحيح وجوب الزكاة فيه، وبه قطع الجمهور. وقال أيضا ابن قدامة رحمه الله: وإذا كان الحلي للزينة فنوت به المرأة التجارة Incaqada calayha xawlu zakaa min xiini nawat liana alwujuba huwa alaslu. Intaha kalaamu raximah llah. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay haddii gabadhii muslimadda ahayd ay dahab yeelato ayna ku isticmaalaan waxaan xaaraan ahayn. Xaaraan maxay waay? Dahab ay yeelatay, saxankii raashin ku cuntay waxay ka dhigtay dahab, ama kaashi ayay ka dhigtay dahab, nabiguna wuu diiday sal slam, waa xaaraan. Ama ay ka dhigtay shay makruuh, waxay dhigatay qolkeeda agteeda wax qurux ahaan oo kale ah, boombale oo kale ah, wuxuu yahay ha noqda, laakiin dadka ay ugu faanaysa, ama qalin ayay wadataa, waa makruuh. Wuxuu dhahay si kastaba ahaato, haddii gabadha ee dahabkaasi ay ugu tala gashay inuu noqdo mid kayd u noqdo, madhabka saxiix wuxuu leeyahay jamhuurkana ay qabaan zako waa lagu leeyahay. Laakiin haddii ay tahay gabadha inay ziine kale qurxin ay u wadato, ay kayd ay ka ahayn, wuxuu leeyahay laguma laho. Ibnu Qudaamana arrinkaas uu raaya, wuxuu leeyahay haddii gabadha dahab ay samaysto qurxin ahaan, gadaal dambe niyaddii ay bedeshay inaan dahabkan bal aan ka taajiro, markii Nairobi aan aadaya, kaygaan soo gadaya, kuwan keenaya, naagaan xaafadaha ugu wareejinaya, dahaban ka gadaya, hadday u beddesho oo niyaddii ay bedelantay, qurxintii ay u bedelantay inay beec mushtar ka samayso, wuxuu leeyahay alimaamu Ibnu Qudaama waxaa lagu leeyahay zakaa, niyadii ayaa isbedeshay. Culammada qabta dahabka haddii qurxin ay tahay gabadha qurxin ay u wadato inaan zake lagu lahayn, waxaa ka mid ah shan ka mid ah saxaabta: Ibnu Cumara ka mid ah, wa Jaabir wa Anas wa Caaisha wa Asmaa radia allahu canhum. Intaas waxay qabaan dahabka inaan zake lagu lahayn. Bal Caaisha gabdha ay eedo u ahayd dahab lahaayeen, way diidi jirtay in laga bixiyo zako, radia allahu canhum jamiican. Qolkaasna waxaa qabaa Imaam Maalik, Imaam Axmedna wuu qabaa, waa daahirka madhabkiisa. Shaaficiyin laba qol ayuu leeyahay. Axad qowleyhi waxaa waaye inaan dahabka dumarka isku qurxiyaan zaka aan laga rabin, xaduurba xataa 200 garaam ha gaaro. Waa madhabka muctamadka cinda Shaaficiya wa Isxaaq ibn Rawiya wagayrihim raxmat ullah caleyh. Qolaas artay ku tageen laguma laho zaka qurxinta dahabka gabdhaha ay u qaataan. Qolka labaad waxay leeyihiin waa lagu leeyahay haddii 85 garaam gaaro, ciyaarkiisana ama karadkiisana u gaaro 24, waa lagu leeyahay dheheen sanadka ka soo wareego. Qolkaasna waxaa qabaa Ibnu Cabaas wa Cabdullah wa Cumar bin Khataab wa Ibn Mascuud wa Cabdullaahi bin Camr bin Caas, culimmadaas ayaa qabtaa. Taabiciintana waxaa la qabaa Saciid bin Jubayr wa Cataa wa Mujaahid wa Ibnu Siriin wa Zuhri wa Thawri. Axnaaftana arrinkaas ayay qabaan. Waa mas'ala lagu kala jaban yahay arrintaas, khilaaf weyn culamada ka taagan. Aniga waxaan qabaa culamada dhahayaan gabadhii dahabkeeda aan xoolo ka bixin, zaka ka bixin, waa dahabka qurxinta u wadatay, culama aga horreeyey, dhib male, ma ku dambaabayso. Gabadhii bixisana waa khayr batay, kuma dambaabayso. Laakiin aniga waxaan qabaa gabadha muslimadda eh inay dahabka ay xerato, khilaafa ka taagan, laakiin inay ka bixisaa ilo wanaagsan. Hadduu dahabka uu dahab badan yahay, 85 xag u dhaafo, wax laga bixin waa wax yar, sadaqay u noqonay, si khilaafka ay uga baxdo. Culama ayaa qabtaan araygaasaan qaba. Laakiin gabadhaada kama bixinayo, kuma dambaabayso. Tii bixisanay Ilaahayna wuu ka ajirsinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo gelaynaa waxyaalaha laga rabo zakada. Waxaa ka mid tahay waxaa la dhahaa alcaqaar. Alcaqaar waxaa la dhahaa qofkii dhulal haysto, guryo haysto, vilal haysto, apartment haysto uu leeyahay, dukaamo ayuu leeyahay, petrol station ayuu leeyahay iyo wixii la mid ah, laguma leeyahay zaka. Qaacidada culamada isku raaceen, ayuha alaxiba, waxaa ka mid ah arrinka aan soo sheegnay, guryaha iyo dukaamada iyo petrol stationka qudhooda, daat ahaankooda qudhooda zaka laguma raho, waa ijmaac. Laakiin xoolaha ka soo baxa, lacagta ay dhalaan, baabuuraa leedahay, insha Allah 100, 200 baabuur lahaw oo taraagley ahaw, baabuurta lacag lagama rabo, zake lagama rabo. Laakiin xoolahay shaqaynayaan hadduu sanad ku soo wareego, garaam dahab qiimihiisa 5 ay gaaraanne, waa lagu leeyahay lacagta lagu, laakiin baabuur qudhiisa laguma laho. Guri aad degan tahay, guri aad ijaar laguma laho, petrol station laguma, dukaan aa furatay aad ijaarto laguma laho. Laakiin lacagta ka soo baxayso ayaa lagu leeyahay. Waa haddii sanad ka soo wareego, qiimihii uu zakadana ay gaaraan ma laga helo. Taasi waa ijmaac ahlulcilmi raxmat ullaahi calayhim. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin qof ayaa dhul gatay, dhulkan wuxuu rabaa inuu ka beecmishtiro, ma ahan dhul uu degi doono, Ma ahan dhul uu rabo inuu ka fikiro hadhow inuu guri ka dhisto, danka ma laho, garash maahan baabuur uu dhigi doono. Gurigan wuxuu u gatay, dhulashan wuxuu u gatay markuu sicirka kaco inuu sii iibiyo, uu ka faa'iidaysto. Culimmadu waxay leeyihiin kan waa lagu leeyahay zakada, sababta wuxuu u niyeystay maxaa waaye? Business iyo tijaaro ayuu u niyeystay. Okay, gurigii ninkii 4 sano ayuu soo baac dhigay, dhulkaanaan gadahayaa, lagama gadin hal sano, 2 sano, wixii waa daahayn. 4 sano kadib ayaa la yimid. Waxay culamada hal sano ayuu ka bixinayaa zakadeeda, sida Ibnu Cuthaymiin uu rajaxaya bacd ahli cilmi raxmatullah calayhim. Laakiin guri adiga aan business ka ahayn oo adiga iska haystid, ama beer adiga aad gadatay, artid inaad beri beer ka dhigatid, beertaas qudheeda wax laguma laho. Wixii kas haddii geley wax ka soo baxa, nacam, wixii ka soo baxa lagu leeyahay, lakin iyada qudheeda, baabuur qudhiisa wax lagama rabo. Laakiin baabuurkan xooluhu shaqeeyey, haddii waxaa cuntay ay dhammaadaan oo waxaad isticmaashay deen iskaga bixisay, reerkii aad ku bishay, ilmihii iskuullada aad kala bixisay, aad kaga bixisay, fiigii aad iska bixisay, sanadna uu soo wareegay, bangiga lacag ay ku taalo, lacagtaasna 85 garaam dahab qiimihiisa ka badatay, waa lagu leeyahay lacagta lagu leeyahay. Lakin baabuur keligiisa laguma laho. Arrintaas waxaan jeclahay in si fiican loo ogaado. Culamada qaar waxay leeyihiin raxmatullah calayhim, haddii qofka uu beer, dhul beer gato, beertii ayuu gatay, wuxuu rabaa inuu business, inuu wuxuu u gataba niyadda waxay ahayd business, business ayuu u gatay inuu iibiyo, lacag ka helo. Dhulal badan uu gatay. Dhulkii markuu gatay ayaa kadib waxaa fikirka soo dhacday, bal wax ku abuur geley. Wuxuu ku abuuray geleydyaa ka soo baxday. Culamadu waxay leeyihiin dhulkan waxa ka soo baxay waxaa lagu leeyahay laba zako: zakadii miraha haddii 5 awsuq uu gaaro aan soo sheegnay, iyo zakadii dhulka hadduu gado waa lagu leeyahay. Inuu isku dhex daro ma ahan, laakiin waxaa shardi ay leeyihiin culamada, niyadiisi maxay ahayd? Guri ayaa gadatay, waxaad ku talagashay inaad degtid, niyaddii waa isbeddeshay, ama waa dhistay, waa isbeddeshay, waxaa rabtaa inaad iibisid. Culamada qaar waxay leeyihiin niyaddii hore waxay ahayd inuu dego, zaka laguma laho. Qaar waxay leeyihiin maya, niyaddii markay isbeddeshay ayaana wixii isbedelaya waa lagu leeyahay. Taas khilaafka ka taagan culamada dhexdooda, laakiin waxaa ila habboon inuu ka bixiyo, maadaama niyaddii isbeddeshay, inuu ka bixiyo ayaa u wanaagsan ayaan leenahay. Nabiga sal slam, guri aad ijaartay, adiga guri ayaa dadka kiraysay, ijaarkii guri ka soo baxo zake ma lagu leeyahay? Horta guriga zake laguma lahan, waa sheegnay, waa guri deegaan ah, adiga inaad sii gadid ka becmushid uguma aad talagelin. Ijaarka ka soo baxo haddii 4 sano lagu hormariyo, waxaad fiirinaysaa adiga 40 sano maxaa ku baahan, adiga maxaad ka masruufkaada iyo biilkaada markaa ka bixisid, wixii haro hadduu sanad ku soo wareego gurigaas waa laga rabaa. Ijaarka guryaha iyo dukaamada aad ka qaadataan, haddii aad ka kaaftoontid oo biil aad ka qaadanin, bangiga aad ku shubaysid, xoolahaas uma baahnid, xoolaha Ilaah ku siiyey, xoolahan markii sanad ku soo wareego 85 garaam qiimo dahabne, مثلا waxaan ka soo qabananaa dahabki inuu yahay 10,000 garaamkiisii, 10 ku dhufo 85 waa 850,000. Hadday gaaro Tanzania ah waa laga leeyahay, waa lagu leeyahay zakadaas, lacagtaas xoolo. Laakiin baabuur wuxuu keeno, petrol station waxa ka heshid, dukaan waxa ka heshid, waxaad meel kira ka qaadatid, qudhada lagama rabo kiradaas, waxaa laga rabaa lacagtaas. Haddii adiga waxaad isticmaashid, wixii soo haro sanad ku soo wareego ijaarkeeda waa laga rabaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Qudaama raximah Allah, walow ajara daarahu sanatayni biarbaciina diinaaran malaka alujra min xiini alcaqdi wacalayhi azakaatu jamiicuha ida xaala calayhi alxawl. Wuxuu leeyahay haddii qofka guri uu meel ijaaro, 40 diinaar uu ku ijaaro, wuxuu bilaamayaa sanadkii maalintii aad gasheen heshiiskii, aad guri kala qorateen, meeshuu ka bilaabmayaa. Lacagtii sanadaas soo wareegtay waxaa fiirinaysaa maalintii ninka guriga aad ku wareejisay aad kala qorateen inuu gurigan dego, markaas meeshaa laga xisaabayaa. Wuxuu dhahay waa inuu 40 sano uu bixiyaa zakadooda. Idan ayuha alaxiba, gabagabadii waxay noqonaysaa zakada xoolaha laga rabo wuxuu noqonayaa waa xoolo, lacag, dahab iyo qalin ayuu noqonayaa, waa israacayaan, iyo xoolo kasto loo soo bandhigo business. Mithaal, xoolahaada ayaa rabtaa inaad xoolaha ay gacanta ku haysaa, waa alaab Spare parts dheh, taayaro dhaho, alaab guryaha lagu dhiso, waxa ku saabsan dhakhtaro ama dadka ay qaataan daawo ah, waxaasoo dhan waad qiimeynaysaa. Waa haddii waxaan aad adiga u bandhigtay inaad gadid, business aad ka rabtid. Haddii waxaan business aad ka rabtid oo becsharo ay ku jiraan, waxaa loo baahan yahay inaad xisaabtid sanad markuu usoo wareego, idan waa lacag kuu taallo. Waxaana ku xisaabaysaa beeca jumlada, ma ahan beeca keligiis, ma ahan litafriqa, ma ahan beeca jumlada ayaa xisaabaysaa. Hadduu sanad soo wareego, waxaa ka bixinaysaa zakadii. Ayib, curuud tijaara waa sheegnay, xoolo kasta loo bandhigay business oo kubcaay waa lagu leeyahay zakada. Xayawaankii waan soo sheegnay, xoolihii waa ariga iyo geela iyo loda, iyo beerihii waan soo sheegnay, alxubuub athimaar in zaka lagu leeyahay. Waxaa muhiim ah, ayuha alaxiba, innaga zakadaas axkaamteeda waa axkaam dheer, hal muxaadara laguma soo gebagabayn karo, laakiin muhiimadda waxay tahay qofka muslimka ah islaamnimadiisii dhalasho ma ahan, waa in waddada la raaca Ilaahay, waddadiis la raaca subxana wa tacaala. Arkaan islaam ay ka mid tahay zakada, waa in la bixiyaa. Qofkan zakada bixin waayeyne asagoo Ilaahay xoolo siiyey, waxaa ogaanaysaan Ilaahay subxana tacaala inuu cadaab daran uu maalinta qiyaama u diyaariyey. Ayضan waxaa jirtaa Ilahi subxana tacaala, Nabig alay xadis wuxuu ku dhahay xoolaha zake laga bixiyo Ilahay wuu barakeeyaa, wuxuu Ilahay ku sheegay watuzakiihim biha. Nabig xadiis wuxuu ku dhahayne maa naqasa maal min sadaqa, maal xoolo zake laga bixiyo ama sadaqa caadi laga bixiyo, kulli waa isku mid, Ilahi subxana tacaala wuu barakeeyaa, dee nusqaan arrinkaas ma taabtaan. Falidalikum waxaa loo baahan yahay zakada inaan ilaalino, dadka zakada leh ama ku xaq leh in la siiyo. Haddii qaraabadaada zakada ay xaq u leeyihiin, walaashaada, eedadaada, habaryartaadan ka hadlay, hore soo sheegnay, adeerkaada waa siin kartaa. Taasina laba ajir ayaa ka helaysaa. Waa hadday sabool yihiin, fuqara yihiin, laba ajir ayaa ka helaysaa, tii oo xiriirta ahayd iyo tii sadaqada ahayd. Laakiin walaasha adig kula dhalatay ama walaalkaada kula dhashay inaad zakada wax ka siisid way bannaan tahay, laakiin waa laga fiican yahay. Maxaa dhacay? Zakada waxaa dadka adig kaa fog sii. Hadduu Ilaahay xoolo ku sii, dadka qaraabadaada zaka ha ku xiran, zaka ha ku xiran. Mar kasta waa inaad gacanta wax u tuurtaa. Zaka ha ku xirin zakada, dadka kale kaa fog sii. Walaashaada zakada ha siinin. Hadday dhahdo walaasheeda zaka ma siin karaa, waxaan ku leeyahay qof waxaad tahay edab daran. Walaashaada zakada ma xasuusanaysaa? Walaasha kula dhalatay ama walaalkaada, abtigaada, eedada, dadkan waa qaraabo. Qaraabada mar kasta in la xiriiriyaa way. Zakada dadka kaa fog sii. Wataan u sheegnay, Nabig alay slam wuxuu dhahay, Nabig alay slam firkiisii, aali beyti, ashraaftiisii, carruurtiisii zaka xaaraana ka tahay. Waa dadka wasakhdooda, dadka wasakhdooda. Adiga walaashaada maxaa u siinaysaa iyo walaalkaada? Maadaama Ilahay xoolo kusi zaka aa bixinaysid u roonaa.